Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa yeeshay kalfadhigii 44aad, waxaana guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqa carbinta, waxaana warbixin lagaga dhageystay xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horreynna waxaa goluhu warbixin la xidhiidha amniga dalka ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale waxa uu goluhu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31/2004, oo mar kale loo ballamay ansixintiisa. Waxaanuu goluhu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqa carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyntiina waxaa golaha lagu soo bandhigay hirgelinta nidaamka wax wada lahaanshaha dowladda iyo shacabka ee afka qalaad lagu yidhaahdo public private partnership, waxaanuu goluhu u saaray guddi soo diyaarisa. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Somaliland waxaa ku seexnaa Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.